Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maxay sababta uu Laascaanood u imanayo Xasan Sheekh Maxamuud? Waa maxay waxa ku kalifay inuu wakhtiga yimaado? Waa maxay waxay u dhibayso Somaliland? Bal su'aalahaas ayaynu ka jawaabaynaa, bal su'aalaha ayaynu insha Allah ka jawaabaynaa. Ugu horreyn, waxaa lagu war helay safar deg deg ah oo uu Xasan Sheekh Maxamuud leeyahay waxaan ku imanayaa magaalada Laascaanood. Dadkii hal mar bay kaceen oo ay yidhaahdeen Xasan Sheekh Maxamuud 3 sanuu Laascaanood tegi waayey, waa maxay sababta hadda keentay inuu Laascaanood tago? Waa maxay waxa kalifay inuu yidhaha 15-ka bishan baan tegayaa oo 5 cishay naga xigto? Su'aalahaasay dadku isweydiinayaan, bal su'aalahaas insha Allah ka jawaabaynaa. Ugu horreyn, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo dirayaa berri ama saa dambe, weliba berri ay u badan tahay, wafdi uu ra'iisul wasaaraha Soomaaliya uu hogaaminayo, xubno wasiiraana ay la socdaan, kuwaasoo Laascaanood imanaya. Waxaa hogaaminaya ninka la yidhaahdo ra'iisul wasaare Xamse. Waa maxay sababta ay isku soo raaci waayeen ee loo soo horreysiinaya ra'iisul wasaare Xamse? Su'aashaa waynu ka jawaabaynaa, waynu usoo yaro noqonaynaa. Bal safarkan waxa ku dheliyey oo su'aasheena koowaad ka jawaabaynaa si dadku ay u fahmaan arrintu meeshay ka socoto. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Laascaanood u imanayaa waa dhowr qodob, weliba saddex qodob baa weyn. Qodobka koowaad, inuu adduunyada tuso inaanay Somaliland maabkeeda iyo dhulkeeda 1960-kii eeyada ku qaadatay ama dhulkii uu Ingiriisku gumaysan jiray, maadaama Africa ay ku dhisantay xuduudihii gumaystaha, in aanay Somaliland wada xukumin, inuu adduunyada u caddeeyo. Waa ujeeddada koowaad ee uu u imanayo. Waxa uu doonayaa inuu sawiro ku galo, muuqaalo ku duubto, Laascaanood yimaado, halkaa waxa weeye shirar ku qabto, adduunyada dabcan kala hadlo oo uu yidhaahdo waxaan joogaa Somaliland qayb ka mid ah. Horta ta koowaad waa taa, Somaliland inay waxu dhimayso iyo inaanay Somaliland waxu dhimayn waa baab gaar ah. Waxayna u noqonaysaa Somaliland dowladda la yidhaahdaa maxay iib geysay, maxaa lagu aqoonsaday, meeshee u muhiima, meeshee aan u muhiim ahayn, qodobkee burburinaya, qodobkee aan burburinayn, halkaasay u noqonaysaa iyadu. Qodobka labaad haddii aan u imaado, waa in uu soo gaadhsiiyo hub ay dowlado fara badan iska kaashadeen oo Carabta iyo Afrikaan, dalal cadowga Somaliland ah oo dabcan shanta qaaradoodba ka mid ah, saanad ay soo gaadhsiiyeen Soomaaliya ayaa la doonayaa in Muqdisho laga soo daadguureeyo oo la soo gaadhsiiyo magaalada Laascaanood oo uu isagu soo gelbiyo, sidaana lagu hubeeyo beesha Dhulbahante, maadaama ay gacanta keliyatay maanta isticmaali karaan, maadaama ay gacanta keliyatay maanta Somaliland meesha keliyata ka madax bannaan, maadaama ay awrkiraalayaasha keliyata ay isticmaali karaan ay tahay beesha Dhulbahante ee sharafta le halkaa degan. Qodobka labaad ee uu imanayaana waa kaa. Qodobka saddexaad waxa weeye in uu dabcan ciidamo la ii sheegay qaarkood, ciidamo u badan dabcan koonfurta Soomaaliya oo Dhulbahantu uu kuba yar yahay, in lagu sheego guutada 26aad, maadaama ay jirtay aynu Soomaaliya la midownay guuto 26aad ahayd oo aynu inagu samaynay, inagu dhisnay, inagu ku tacabnay, inagu ilaalin jirnay, inagu aynu taliyo ka ahaan jirnay, oo la garanayo ninkii hogaamin jirayba, taliya Caynaashe, isagoo hal ninkii Siyaad Barre dilay, isagoo halkaa ka maaragtay isagoo dee raggii hore hiigsanaya Ayaa wuxuu leeyahay guuto laydhaa 26aad ayaan samaynayaa oo waqooyiga Soomaaliya ka howlgala, oo ay dabcan saanadooda iyo hubkooda iyo lacagtoodaba ay bixiyaan dowlado shisheeye. Waa qodob ka mida qodobadu meesha u imanayo. Aanu noqdo su-aasha aan ka soo booday ee aan dabcan isweydiinay ahayd sababtuu Ra-iisul Wasaare Xamse isaga soo horreysiiyey. Ra-iisul Wasaare Xamse waa nin Daarooda. Halkaa faji baa ku jirta. Waxa uu doonayaa haddii dagaal bilaabmo ama la qabtaba inuu kaar daaroodiisama isticmaalo. Waa sababta ay isku soo raaci waayeen ee uu soo horreysiiyey. Haddii dagaal bilaabmo, Somaliland Laascaanood qabsato, ee waxa weye ninkaa dheere bilaa caqligaa la qabto, inuu yidhaahdo nin Daarooda bay Somaliland qabatay. Waa kaarku isticmaalaya, waa kaa. Laakiin nasteexa iyo waxyaabo kale iskagama soo horreysin. Weliba ninkaasi sir Soomaaliya ama hayo, qorshayaasha Soomaaliya si hufan looma fahansiiyo, ama dabcan midida daabkeeda uma hayo. Qorshayaasha waaweyn ee Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Hawiye ay wado, ee weliba hadda Daaroodka ka dhanka ah, ee ay doonayso inay dowladdii la odhan jiray Soomaaliya intii isku hadhay inay unukalaan ay u bixiyaan, qayb kama aha. Ninkaasi waa nin baa wuxuu yidhi hoggaano wuxuu kaaga dhigay garab ku daaqi. Macnaha waa nin iska dhex socda, waa nin iska dhex socda beesha Hawiye ee waxaa meesha Muqdisho ladha ka wadata. Waa nin iska dhex socda weeye. Marka sidaasay waxu jiraan. Haddaba dowladda Somaliland maxaa la gudboon? Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inay cadowgeeda iska celiso. Dowladda Somaliland waxaa la gudboon inaysan ogolaanin in nin Xasan Sheekh Maxamuud la idhaahdo oo Muqdishoba aan ka talinin, oo markuu meel yar marayo waddooyinka loo xidho, inuu halkaa ka soo duuro oo uu Laascaanood yimaado. Qiimo kastay ku kacayso waa inaan la ogolaanin Xasan Sheekh Maxamuud uu yimaado magaalada Laascaanood. Muuqaalkeena intaasaan isaga joojinaynaa. Muuqaalkani waa Dulka Xaadis. Waxaa jira channel aan sameeyo lalaa Nuur Documentary. Channelkaa muuqaal ugu yaraan 20 daqiiqa baan idiin soo gelinayaa. Hadda maaha, aduu ilaa 3 saacadood kabacdi haddii Ilahay naftiida ayaan duubayaa. Ilaa 4 saacadood kabacdi buu baraha bulshada weliba channelka Nuur Documentary soo gelinaya. Waxaan muuqaalka awoodda ku saaraynaa Somaliland meelahay ka nooshay. Waxaynu awoodda ka saaraynaa meelahu cadowgu hiigsanayo. Waxaynu awoodda ku saaraynaa imaanshaha, xataa haddii ay dhacdo inuu Laascaanood Xasan Sheekh Maxamuud yimaado, wuxuu Somaliland yeelayo. Waxaynu awoodda ku saaraynaa Somaliland sababta loo ictiraafay. Waxaynu awoodda ku saaraynaa meelaha muhimkaa ee Somaliland. Waxaynu awoodda ku saaraynaa ee qorshayaasha fog, ee qorshayaasha halista ee Somaliland lala maagan yahay, weliba imaanshahan Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaasan insha Allah si hufan uga hadlaynaa oo itusoo itaabsiya. Marka insha Allah muuqaalkan aan idiin soo sheegay markaa baraha bulshada soo geliyo, channelka soo geli maayo, midkaan soo gelaya Nuur Documentary baan soo gelinayaa. Saa ula socda insha Allah. Waxaan ka codsanaya inaad muuqaalka, inaad channelkan qudhisaa subscribe saartaan, like garaysaan. Saacad saacad baan insha Allah warka soo gelin doonaa.